Ira aamusaya. Samee yara naqs. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madaxa bannaan. War degdega, war degdega, war degdega, war degdega. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War baan ini hayaa. Waxaa igu soo laamay arrintii uu ka hadlayey Samatar Jaamac, gabadhii Asma bint Cali, Asma binti Cali, warkiioo baxardaada isagaioo bashqadaysan iyo hadda la ii dhiibay. Arrintu siday ahayd sidaan moodayna maaha, waa arrin halisteeda le weeyaan. Arrintu waa arrin halisteeda leh. Meesha ceeb baa ka dhacday. Horta gabadheer waa la ii sheegay, gabadheer waa Wardiiq, horoonana maaha, walaaldoonna maaha. Anu labadaa reer inay u dhalatay baan moodayey, laakiin gabadheer waxay u dhalatay waa Wardiiq. Asma bint Asma Cali binti Cali. Haddaba ciday doontaba ha ahaato, reerkay doontaba ha ahaato, laakiin siday wax u dhaceen baa la ii sheegay. Arrin culus weeyaan arrintu. Waxaa jira ururo badan oo Ciisahu ay leeyihiin, sida Gurmad Qaran, City Soo Gaadh, ururo badan oo noocaasa. Waxaa la yidhi gabadha yari ururka la yidhahdo City Soo Gaadh ee sacabada iskugu dhifatay. Siday sacabada iskugu dhifatayna waa sidan soo socota. Ururka maahina wix alla wixii Ciise qurba joogta ahaay oo dhan baa la dhacay sida la leeyahay. Arrintuna meel xun bay maraysaa. Waxaa la leeyahay ururka City Soo Gaadh office buu ka furtay magaalada Dirdhabe. Officekaa bay gabadheeri haynaysay, iyadaa muftaaxa haysay. Waxaa jira dad badan badan oo qurba jooga oo doonaya jagooyin inay iibsadaan.
Videos all night.
Gabadha yar waxay tiraa layidhi aniga ayaa qof kastaba aqalka siduu doonayo inuu u dhisto wax oo dhan, everything. Waxaa la keenay injineero, warqadahoogii wixii oo dhan. Waa arrin culus arrintu, waa scam aad iyo aad iyo aad u weyn oo culus. Saan moodayna maaha, wax fudud maaha. Lacagihii la dirayey ee City Soogaadh ay diraysay wakiilka ka ahayd gabadha yari hawadee u dirtaa baa laleeyahay. Kaaga sii darane, dadkii qurba joogtahay ee Ciisaha ah ee jagooyinka doon iibsanayey, lacagihii ay dirayeen iyakuna hawaday u dirtay baa laleeyahay. Arrintu waa arrin culus. Dadkii oo dhan baa cabaadaya, qurba joogtii oo dhan, meel kasta, Yurub ha noqoto, Canada ha noqoto, America ha noqoto, Australia ha noqoto, meel kasta ha noqoto. Arrintu way culus tahay. Arrintu waxay gaadhay tol tol bay gaadhay, gabadha yar tolkeed oo Wardiiqa bay gaadhay, ogaaskay gaadhay, meel kastay gaadhay. Soo ma garanaysiin Maxamed Maxamuud ii kaadi, arrin culus baan wadaaye. Taa way fashilantay, way fashilantay arrintii Jabuutiye, arrintii Jabuuti ka dhacay way fashilantay, iska ilo, waxbaa ka soo qaadin Maxamedow. Arrintii way cuslaatay, arrintii way cuslaatay. Waa loo tegey reerkii Wardiiq, waa loo tegey ogaaskoy, waa loo tegey Ciisu, way u tegeen wixii maxay dahay caddaymihii o dhan way hor dhigeen. Gabadheer waxaa la yidhi muftaaxii noo celi, aqalkii way qufulatay.
Dadku warqadihii loo soo diray injineerada oo dhan way haystaan ee bugtahaa ee jagooyinka wax oo dhan. Afar oday buu ogaasku u xil saaray baa la yidhi arrintaas oo wardiiqa. Afartii oday kaalay, adigu meelba ugu hagaag, mid baa xagan ku maqan iyo mid baa xagan ku maqan iyo mid baa xagan ku maqan iyo mid Ciisihii waa la wareeriya la way tawaqsan yihiin Ciisihii. Kadib bay Tayr soo contactaysay Samatar, soo ma garanaysiin? Samatarna waa kan difaaciiga la soo fadhiistay baraha bulshada. Marka waxaan walaaldoonna maaha, horoonana maaha, cid kalena maaha. Waxa weeyaan walaaldoon ururka gabadha kaliyaa kaga jirta, gabadha la Ayaan Xasan Rooble oo kaliyaa kaga jirta sida la ii xaqiijiyey. Ciise oo dhan baa ku jira, nooc kasta, qabiil kasta, ururka City soo gaadh waa u dhan yihiin. Marka arrintu way culus tahay, saaxiibayaal. Arrintu sideedaan moodayna maahayna, ururkaa waa la dhacay iyo dadkii qurba joogta ahaa waa la dhacay. Waxaa lanoo haystaa waa gabadha weeyaan, caddaymihii oo dhanna waa la hayaa. Imanka ururku iyo dadkii qurba joogta ahaa la dhacay arrimaha way ka wareegeen. Ciisanimo iyo waxan iyo odayadii lagu daalay way ka wareegeen. Waxaa iguma qala inay looyara qabsadeen Addis Ababa, dad loo diray ee looyaro federaala la qabsaday, dacwadna lagu soo oogi doono gabadhaa yar. Waa runtaada, Maxamed Maxamuudow. Waar waa u dhamaatay ninkaas, iska ilow ninkaasi. Waa nintaad qaaday xumbo qabsay weeyaan, waa baalxoofta weeyaan. Wuxuu meelaha la caymaday waxba islama hayo, wuu cabsoonayaa, naftiiba ayaa qirqiir ku leh oo wuu ogyahay inaa arad kilo inaa laga dhaqaajini doono, ogyahay dhowaan, soo ma garanaysiin? Marka annagu waxaan moodeynay sidaan moodeynay ma aha. Anu horta ciddii aan ku haddaan cid ku khaldamay ha layga raalli ahaado. Waxaa la yidhi nin wax, waxaa la yidhi nin, maxaa la yidhi, nin wax moog col moog weeyaan. Moogta nin Ilaahay waxay Soomaalidu nimaan waxba ogeyn Ilaah waa cadaabin. Arrinta horta inaan hubsaday ahayd markaan Samatarba meesha ka arkay, inaan hubsaday ahayd. Anigu anigii dee Samatar dhaleecaynayey, laakiin war baa igu soo biiray. Arrintu waa arrin culus weeye, waa arrin culus. Lacagta la dhacay waa lacag boqolaal kun oo dollar weeyaan, maan lacag yar maaha. Haddayba million dollars ay gaadhaynba, boqolaal kun amba million dollar haddayba ka badnayn, lacag dhan weeyaan lacagta la dhacay. Soo maad garan? Marka arrintu way culus tahay, saaxiibayaalow. Waxa weeyaan waxaanay koladay arrintu halkaa marayso, cay iyo buuq iyo balaayo iyo waxaas maarata wixii kol haddii caddaymihii la hayo, waxaanina qofku ay ku caddahay, caddaymihiina la hayo, wax lacagtii la dirayay maaha oo kale ee dadka la tabaalaysan, kuwa dhaawaca, kuwa maxay barakaca, waxaan oo dhan loo diraya, loo ururinaya maaha, ee loogu hagaajiyey gabadha maaha. War kasi daran waa dadkii qurba joogtaha oo laga yidhi jagooyin baan inii iibinayna, lacaga soo diro, oo injineeradii loo aqalkii waaban dhisnay laga yidhi, warqadihii injineerku buga loo soo diray dadkan. Sheekada halkaa maraysaa baa laleeyahay imanka gawdhe. Arrintuna waxay lasla tiigsanaya haddii tula waa sharci weeyaan. Cay iyo baryo bulshaha, bara bulshaha, bulshada la isku soo fadhiistay iyo waxyaabaha caynkaasana ma jirto. Baraha bulshadana waxa soo dhigay waa gabadha yar waxa soo dhigtay markii ay tala ku caddaatay, meel u ciirsato weyday weeyaan. Waxay tala ku caddaa, waxay doonaysaa in arrinta ay arbulshadbadu ay geliso oo wax gorgortan galaya ay ka dhigto oo nacam ay beenayso. Laakiin sida la ii sheegay, waxa odayaal waaweyn iyo islaamo waaweyn, waa dad aan wada garanayo oo dad nacam sharaf leh baa meesha yaa ururka ku jira oo badan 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 oon anigu aan garanayo.
Oo sharaf labaa ku jira ururkan. Urur ciyaara maaha ururkan. Ururkani waa sida ururka Badbaado Qaran oo kale, waa ururadii Ciise waaweynaa weeyaan, urur ka mida weeyaan ururkan oo ay dad sharafle ku jiraan oo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, oo shanta qaaradoodba degan. Waad fahanteen? Sidaa daraaddeed arrinta sida la iigu sheegay waa arrin culus weeyaan oo miisaan leh. Ogaaska way gaadhay, odayadii Wardiiq oo dhan arrintani way gaadhay. Halkan uu ka baxay iyo halkan uu ka shaneeyey bay sheekadii ka dhammaan weyday. Sheekadii sharci baa la isla tiigsanaya. Haddii toole dad baa loo diray magaalada Addis Ababa, looyarada federaala la qabsanaya. Waxaa laga soo degi doonaa magaalada Jigjiga iyo magaalada Dirdhabe. Dacwaddana waa la furi doonaa, caddamihii oo dhan waa la hayaa. Lacagta halkay ku dambaysay iyo halkay martay dee iyadaa sheegi doonta gabadhaasi. Laakiin Samatar Jaamacow, mid baan kuu sheegayaa: daadintu ku soo gelin baa la iska xeraa bay tidhahdaa Soomaalidu. Iyo waxaan ima hubtide iskaga bax baan anu ku odhan lahaa. Waxaad og tahay ma jirte. Haye, waxaan waa waxyaaba kaa waaweyn weeyaan. Haye, goodhe, ninka aad ku sheegaysay Wardiiqna Wardiiq ma aha. Ninka waa nin wiil Muuse ah weeyaan oo reer Kula weeyaan, laakiin Wardiiqu abtiba u yihiin oo odaygii dhintay, Allah yarxamo, ee iminka magaalada Minnesota ku dhintay, Axmed Rooble, walaashii baa dhashay oo abtiba u yihiin Wardiiqu, laakiin isagu ma ahayn, waa wiil Muuse isagu ka reer Kula weeyaan. Waa yarkii kusoo geli jiray website-ka, maxay ahayd, Ciise something buu kusoo geliyay. Marka isagu abtiba u yihiin, iyagaa soo korsaday oo ninkii ina Rooble ee dhowaan dhintay iyo abti u ahaayo walaashii ay dhashay ee casaa ee halgamaaga ahaa. Haa, Muuse Bux ii waran, fiican tahay, laakiin isagu waa reer Kul weeyaan, ma ahayn Wardiiq. Samantarow, aan ku bara dadke, soo ma garanaysid? Wallahi waa argagax iyo afkala qaad weeyaan arrimaha caynkaas oo kale ah, inay tolkeen maxay ahayday dadka u hunguroonaya waxyaabaha caynkaasa u hunguroonaya ee uu damac ka qaaranaya ka qabanayo. Quiet, I'm talking. Hey guys, ma aragteen? Marka waxaa kaloo aan ogaa lacagtii laga dhacay gabadha Sucaad ee ninkii la odhan jiray Cali kala geeye uu la baxsaday ee uu Dirraba la tegey. Taabaan ogaa, tanina way ku xigtahay. Dadka u quudaroonaya wax dad tulkooda oo tabaalo qaba oo dhibaataysan oo barakaca oo raggii ku dhaawacmay dagaalka oo dhan oo dakhtarada Biki iyo Jigjiga wada jiifa, hooyooyin gablamay, aabbo gablamay, inimo yarooroo dhallinyaro ahoo wada naafo ah oo wada curyaan ah oo ay dhabarka rasaasu kada jebisay, kuwo madaxa ay kaga dhacday, kuwo luga beelay, kuwo indha beelay, kuwo gacmo beelay, hooyooyin maxayda gablamay oo da'ah, carruur yaroo barakaco oo aan waxba haysanoo bacadka jiifa. Wixii loogu talagalay dadka arsaaqad ka dayaya. Ilaahayow heedhe, Ilaahayow, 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 waa habaarkiioo sidiisaa wey. Hay, ciday doontaba ha noqoto, dadka waxa caynkaa waa hunguroonaya. Ilaahay hana soo marin kuwaas. Hay, Ilaahay hana soo marin kuwaas. Marka Asma waxa lagu haysto waa wax weyn weeyaan. Marka Asma waxa weeyaan, Samatar Jaamacna ma bixini karo, baraha bulshada oo maxay day wax lagu soo qorqorana ma bixin karayso. Dadka waxaa lagu haystaa adeero waa waxaa dadka ku haystay waa dad waaweyn adeero, ma ahayn carruur yaryar, ma ahayn dumar, ma ahayn inamo yaryar, waa odayaal waaweyn oo gadhcadaadiya waxaa ku haysta adeero. Sida iskaga kharaajin lahayd si sharaf le weeyaan in iskaga kharaajisid. Arrintana tolkaabaa loo haystaa dee, tol baad leedahay oo Ilaahay kaa dhaliyey, soo maa? Tolkaabaa loo haystaa dee. Hay, waa ina tolkaa magta iska bixiyaan.
Oo xoolaha Ciisa iskaga celiyaan. Arrintaa tolkaabay kuu taallaa, ina tol buu Ilaahay kaa dhaliye. Ninkii waalan dee, ninkii waalan waxaa la yidhi dee tol buu leeyahay, moogti. Haddaad adigu waalatay tol baad leedahay dee, moogti. Soo maaha? War ciddii warkaysa arrintaa iisoo biiriya oo waxyaabaha caddaymeed haysiin, haddaad haysiin iisoo dira. Maxay ahayd ay fotocobiyaal iisoo dira, rasiyadadii lacagta aad ku dirteen qofkii aad ku qorteen, warqadaha injineerada ee guryaha iyo jagooyinka iisoo dira sawiradooda. Anna waan soo dhigayaa baraha bulshada, waxay sheegtaba ha weyde. Ay caddaymaha oo dhan iisoo dira. Ay lacagta waagii la diray, halka lagu diray, rasiyadii baa la yaalla, yaa yaalla maa soo maha? Marka horta qofkii aan amba aan aflagaadeeyey, amba waxun aan ka sheegay, amba been aan ka sheegay, horta iga raalli ahaado. Waa baryo Rabadaan, hallay saamaxa biliis, ininkoo mahadsan. Ninka maxay ahayd dee, inkastoo anu ninka Xarbi la yidhahdo, Xarbi Camir la yidhaahdo, aan wax kale ku haysto, ninkan kale ee Warif TV na wax kale ku haysto, waxyaaba aan anugu dee aan saluugay oo ah inay isku dhereriyaan, ay maxay isku dhedhejiyaan rejiimka dictatorka ee macangaga ee Inageela Doofaar iyo kuwa Inageela Doofaar ka ag dhow dhow, sida ninka Cornel Berger ama loo yaqaano, amba Maxamed maxaa Maxamed, maxaa la yidhahdaa, Maxamed magaca shafeeca wata ee tuuga ah, ee raggii anuu waxaanan saamaxayn baa jira. Ninka dilay ninkii Bile, raggii ku soo dhaawacmay dagaalkii Furuudka, gacantiisa ku toogtay, ninka isku dhadhejinaya ee la shaqaynaya ee arrimihiisa u fulinaya, anuu cadow baan u arkaa. Cornel Bergena cadow baan u arkaa, kala shaqaysanayna cadow baan u arkaa anigu. Ninka galbeedka gobolka City jooga ee Ina Geela Doofar halkaa ka soo faaninaya cadow baan u arkaa anigu, isagoo oo wax kasta og iyo dhibaatada dadkeennu ay ku jiraan. Ninkii waxaasoo dhibaatada dadkeenna u geystay, ninka halkaa ka soo faaninaya ee burbagaadadiisa iyo balaayadiisa iyo beentiisa ka dhaadhicinaya waa ninka maxaa ahayd, maxaan ku haystaa gabadha yare Bilan Burwaaqa la yidhaahdo, ninkan la yidhahdo magaciisa ma aqaana, kan yare Warif TV ya. Anugu anigii birta kala guudegay maalin dhexdii, waayo waxaan arkay iyakii faaninaya Ina Geela Doofaar. Ina Geela Doofaar nin dad qof Ciise oo bini'aadani uu faaniyo maaha, waa cadowga ummadda Ciise weeyaan. Qofka aan arko isagoo cadowga ummadda Ciise faaninaya waa cadow weeyaan, waa u shaqaynaya Ina Geela Doofaar u shaqaynaya. Seen maxayda u dhaafi karaa? Waa inaan birta kala guudagaa weeyaan, wuxuu doonaa waxaa noqdee, rag iyo dumar. Ilaahay baa igu waajib igaga dhigay taas, waa waajib isaaran weeye. Haye, waa waajib Ilaahay isaaray weeye. Cid alla ciddii aan arko inuu Geela Doofaar ka ag dhow dhow yahay inaan birta kala gudego waa waajib isaaran, aan ugu heelinaya tolkay Ciise weyne weyn, kuma dhaafayo taas. May hooyaday noqoto, may aabbahay noqoto, unacceptable, yes, unacceptable. Dad waxaa jira Ilaahay arsaaqad kala siinin oo Ilaahay arsaaqad uga dhigay waxyaabaha noocaasoo miidhana inay wax qaadhaan la soo ururiyey cunaan oo ay dafaan, in wax xatooyo xoolo dadweyne oo dad laga soo dhacay oo ummadda Ciise weyne laga soo dhacay la siiyo oo lagu naasnuujiyo. Waa kuwan Ina Geela Doofaar u basaasa waxaan sheegaya dee. Bal ninka Sweden jooga waxa uu ka rabo Cornel Berger waa maxay? Ma ninka galbeedka gobolka City jooga waxuu Ina Geela Doofaar ka rabo waa maxay? Gabadha yaree Dirdhaba iska fadhida ee faamigooga iskala fadhida ee maasha Allahda Ilaahay uu ka fiican yahay, waxa Ina Geela Doofaar arsaaqadda ay ka rabto maxay tahay? Isla xishooda, xishooda. Waxa weyn Soomaalida waxaa la tidhahdaa waxa la qarqariyo quruma ku jira, amba waxay kale tidhahdaa sagaara xaar la arki doono ayaa aas aastaa. War waxani wax aad la baxsanaysiin maaha, waa nini qaban, waa ni qabanayna, badkaan nini soo dhigayna. Qof allo qofkii dembi ka gala ummadda Ciise amba ummadda Soomaaliyeed amba ummadda muslimka aba amba xatooye xoolo dadweyne ku kaca, waar waa la soo qabanayaa. Dadka isku dayda in la luqsadaan Oo ay baraha bulshada cadowga uga adeegaan si xoolihii dadkeenna looga dhacay, waddankeenna looga dhacay loo siiyo, lagu naasnuujiyo. Waar waa la soo qabanaya, iyagoo weliba iska dhigaya dad wadaniyiina. Hadda ka warran oo geesiyiina, aninta iga sii yaabisay oo nationalisti ah, laakiin khaldaya dadkeenna. Way khaldayaan dadkeenna, way khaldayaan. Ka waran, way khaldayaan dadka, dadkeennay khaldayaan dadka. Eg warka kuwa caddaysta, qofka kuwa caddaysta. Soomaalida waxay tiraa waraabaha aamusan iyo waraabaha qaylaya. Waxaa la qaatay waraabaha aamusan, moogtay? Waxaa la qaatay waraabaha qaylaya, la qaatay waraabaha qaylaya. At least waad arkaysaa markuu uu leeyahay uu soo socdo, waad maqlaysaa, waad ka baxsani. Laakiin waraabuhu hadduu u odhan waayo, iska soo socdo, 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 oo adigoo hurda uu dhab ku siiyo, kaabaa ka khatarsanta ka kaleyta, kama baxsan karaysid kaa. Waar dadkan aan caddaysanaya ee odhanaya haa cadowgiinaan iska kaya celiya, okay, garanay. Laakiin dadka iska dhigaya inay noo dagaalamayaan annaka oo ay Ciisaha u dagaalamayaan oo arrimihii iyo qadyaddii Ciise oo dhan dusha saaranaya, kadibna marka ay halis kugu helaan boqonaha ku goynaya, kuwaabaa ugu daran, moogta, kuwaabaa ugu daran. Iminka gabadhan yar hadday arrintan ku caddaato, taasoo waa iyada de, waa taasoo kale weeyaan de. Haye, qadiyadda Ciisaha iyay duulinaysa, waxay iska dhigaysa gabadh geesiyada oo qadiyadda Ciisaha duulinaysa oo nafteeda u huraysa qadiyadda Ciisaha. Waa kaa dee iminkana waxa lagu sheegaya lagu haysto. Kuwo TikToka aanan ka bixin baa jira iyo Facebooka oo iska dhigay inay qadiyadda Ciise oo ay duulinayaan sidaas oo kale ah, laakiin in reality ah dad shaqaale ah oo rajiimka Inageela Doofaar u shaqeeya oo ku awrkacsada magaca Ciisaha oon anigu wada garanayo gebigoogaba. Kuwan la yidhahdo muufama xarbiistiga la yidhahdo kale ka warrama, waa wada basaasiin Ilaahay ka go'ay weeyaan oo ku awrkacsada magaca Ciisaha. Meel kastay sidaa u duurayaan, qol kasta ood geshiin baraha bulshada. Mid kale nin baa maanta lahaa, nin Cabdiwahaab la yidhaahdo oo u shaqeeya taliska oo weliba biladii basaasnimada lagu soo tolay xidhan, ayaa maanta reerka Absame ee tolkeena cayayay baa la yidhi, oo lahaa kelmadda wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise amba wiil Ciise iyo wiil Ogaadeen wiil uma dhexeeyo, ka dheeraada buu lahaa maanta. Waan aqaanaa ninkaas, si fiican baan isku naqaanaa ninka. Cabdiwahaab Yuusuf baa la yidhahdaa, waa reer Toronto, waa nin wiil Musa weeyaan oo u shaqeeya taliska Ina Geela Doofaar. Bilad buu ku qaato, biladuu soo xidhaaba basaasnimada iyo baraha bulshada uga shaqeeyo. Ninkan baraha bulshada wuxuu ka shaqaynayay dadka TikToka oona jirin, Facebooka oona jirin, nayniyadii ayuu shaqayn jiray taliska. Waagii Yahoo iyo ay jiraysa, Yahoo iyo Paltalka iyo ayuu u shaqayn jiray taliska Ina Geela Doofaar. Oon garanaya anu. Maalintii Xuseen Dakhari iyo biladaha lagu taxayay baa isagana bilad lagu taxay, biladii buu xidhaa imanka markuu TikToka soo fadhiisanayo. Cabdiwahaabo Yuusufow, annagaa jecel Ogaadeen ay walaalahaya yihiin, haye, annagaana abaalu qabna, annagay madaxa noo saaran yihiin, annagaa habeen iyo dhabeeran odhanayna wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo. Ciise oo dhan bay Ogaadeen madaxa u saaran yahay amba Absame madaxa u saaran yahay. Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka qaban kartaa dee? Shaksi baa tahay dhuuni qaataa, kuma hadli kartid magaca Ciise, meel la Ciise kama soo geshid. Weligaaba lidi baad ku hayd Ciise, waan ku garanayaa anu. Haye, soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Soomaalida waxay tiraa abti meel xun baa laga raacaa. Soomaalida waxay tiraa abti meel xun baa laga raacaa. Anugu anoona ku gafayn reerka Gadabuursi, ninkaa Gadabuursi baa dhalay, bes waa ni barayaa un. Cabdiwahaab Yuusuf buu ku soo galaa TikToka, soo ma garanaysiin? Cabdiwahaabow, waxaan ku yidhi saaxiib dhegayso, waad la weyday taa cid kaa dhegaysanaysa Arrintaas ma jirto. Annagaa jecel inaan maqallo oo ku diirsanna oo ku damashaadna oo ku nafisna. Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeyo. Haye, oo ku diirsanna, haye, oo ku farxna, waana run wey. Kowdhe, cadowga ummadda Ciisaa tahay iyo ummadda Ogaadeen amba ummadda Soomaaliyeedba dulahaanba ayaa tahay haddaad arrintaaba ka soo hor jeesatay. Cabdiwahaabow, aniga idaa baad iga tiri, haddii kale waan ku ashkatayn maahan. Cabdiwahaabow, waagii reerka Yonis Musaad caayi jirtay en kuri reerka faraha ka qaad oo aflagaadada ka daa. Gabarh haddaad isdiideen dee reerka ismaad diidine. Adiga iga yidhi waan ku ashkataynaya haddaad ii dayn weydid, miyaan waan iska kaa daayay anugu. Laakiin arrintani waxa weeyaan marka aad khalad geshid ee arrimo aanan lagu dirin aad dhex laaqdid, waxa weya waan kaa qabanaynaa dadka aad khaldaysid saaxiib. Haye, kugu dhaafi maayo taas. Soo ma garanaysid? Ma aqaano dee meel lagaa soo diray maanta iyo waxa arrintaa ku soo dhexgeliyey iyo waxa siday u xun, bal waxa ay ku xun tahay wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeya ii sheeg Cabdiwahaabow, bal waxay ku xun tahay ii sheeg, bal aan isweydiine. Soomaalidu waxay tidhahdaa, Soomaalidu been bay sheegtaaye been kuma mamahdo. Cabdiwahaabow, Soomaalidu been bay sheegtaa laakiin been kuma mamaahdo. Wax alla waxay Soomaalidu ku mamaahdo oo dhan waa run, waa murti. Marka lagu leeyahay wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiil uma dhexeeya, waa run. Ninka caynkaa yidhi waa wuxuu ka arkay, wuxuu sidaa u yidhi iskama odhan. Markhaatigeygiina waan haynaa oo dagaalka galbeed gobolka City markuu ka socday dee yaa ku dhintay? Wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise unbaa ku dhintay. Ma wiil kale oo reero kale oo Soomaaliyeed Absamaba iskaba dhaba, ma reero kale oo Soomaaliyeed oo waxaad aragtay uu soo gurmaday iyaad aragtay? Bal waxuu ku xun yahay amba wuxuu been ku yahay arrintaasi sheeg oo la soo fadhiiso miiska. Kaama kharaajinayso oo kagama bixi karaysa. Waar wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise arrintaa waa khalada, ka fogaada oo dadow ka dheeraada kaliya kuma kharaajinayso. Bal waxaa looga dheeraado ee ay khaladka ku tahay miiska la soo fadhiiso, halkaas soo dhig. Kolley waa lagu soo diray. Laakiin cadow badan baan leenahay Maxamed Maxamuudow, cadow badan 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 baan leenahay. Haye, oo kelimadaha markay maqlaan naftu ka baxdo oo dhiiggu ka joogsado ayaa jira. Cadow fara badan baan leenahay, soo ma garanaysid? Cadowgii baa nagu dhex jira, cadowgii baa nagu dhex jira oo soo adeegsanaya dhuuni qaatayaal sheeganaya magaciinna labada dhanba way jiraan, way jiraan. Ciisaa un kuma jiraan, reerkan Absamaba way ku jiraan. Ku Xuseen Oji la yidhahda baan arko waalan oo meelaha caytaba. Haye, way jiraan, soo ma garanaysiin? Marka annaga waxaa u joojini mayno, dhegna u dhigi mayno. Soomaalida waxay tidhahdaa, Faransiisku waxay yidhahdeen, Maxamed Maxamuudow, mamaahda Faransiisa ayaa tidhaahdaa "Les chiens aboient mais la caravane passe" buu yidhahdaa. Waxay ka dhigan tahay eydu way qaylqaylidaa laakiin safarku dariiqiisuu iska maraa. Waad aragtay dee imanka haddii safar markaad tahay reer baa reer meel yaalla amba tuulo yar oo meel taalla ay safarku sidaa u guud marayaa, meesha kolley ey baa jirta. Eyda ay markay awrtaa aragto safarka ah amba dadkaa safarka ah, eydu waxa waah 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 bay tiraa. Dee waa wixii dee ku soo biiray meeshay joogeen.
Laakiin dee safarku iska soconaya, dariiqiisuu iska maraya dee, uma joojinaya eyda qaylqaylaysa dee, amba kama carsoonayaan, amba dib uma guranayaan, dariiqoogay iska soconayaan. Eydana iska waa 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 bay iska leedahay, laakiin safarku dariiqiisuu iska maraya dee. Hay, amba eyda waa wah ha tidhaahdo, amba wiqwiq ha tidhaahdo, amba waxba yayna odhane, loo joojini maayo. Marka annagu u joojini mayna eydaa iska qaylqaylaysa, baraha bulshada ka qaylqaylaysa, ee Cabdiwahaab Yuusuf uu ka mid yahay iyo qaar kaloo badan iyo Xuseen Oji iyo qaar kaloo badan, u joojini mayno. Ha iska qaylqayliyaan, iyo kay u taallaa. Annaga hadafkeygu waa cad yahay, hadafkeygu waa cad yahay. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis. Hay, ha gawdhe. Marka ciddii dee Itaaliya awood haysa is hortaagi karaysa, dee badka ha u soo dhacdo, laakiin afkii noolina uu hadlaabay tiraa Soomaalidu, eyna uu ciyaa wakaa. Af Soomaaligana saasaa lagu idhahdaa, afkii noolina uu hadlaa, eyna uu ciyaa wakaa. Af Soomaaligana taabaa lagu idhahdaa. Marka eydu ha iska qaylqaylido. Marka Maxamed Maxamuudow saaxiib, su-aashaad soo weydiishay haddaan kaaga kugu soo laamo, ninkii Abiy Axmed ahaa wareer iyo waale baa ku dhacday. Ninku sidii mooday waxay noqotay. Soomaalidu mamaah kalaa jirta, aniga murtidu aniga afka un bay kaga soo dhacdhacdaa, ma aqaano anigu haddii murtida sheegi waayo waxba iima socdaanba. Soomaalidu waxay tidhahdaa ma dhici karaysa Oromo anagu isku shaqa manihin, waa cadow isku. Anigu waxaan Soomaali ahayn ba shaqa iskuma lihin. Waa duri baan ka qaadnaaba, waabaan duri baan ka qaadnaaba waxaan Soomaali ahayn haddii aan anagu meelaha ka aragnay. Waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaan dhuuso moodayey, waxaan dhuuso moodayey ayaa xaar igu noqday. Soo garan maysid ninkii Abiy Axmed ahaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa wuxuu dhuuso moodayay baa xaar ku noqday. Wallaahi billahi watallahida, ninkii Axmed maanta wuxuu qaylo tegey Israa'iil. Maanta Israa'iil buu qaylo tegey. Shalay waxaa dhacay markuu joogay magaalada Muqdisho, magaalada Jabuuti, magaalada Casmara, waxaa yimiday wasiirkii isla markiiba wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Warmutiyeed ka soo baxay magaaladan Casmarana waxaa lagu sheegay dowladda Masar iyo dowladda Eritrea maahayn badda Eritrea oo kale maaha, oo kaliya maaha, badda cas siday u dhan tahay oo dhan iyo badweynta Hindiya oo dhan siday u dhan tahay inay iyagu waardiyeyn doonaan, ay gaaranti yihiin oo iyagu ay ilaalinayaan, ay damin ka yihiin, cid kalena ay soo faragelinayn. Ninkii isla markiiba wuu caymado, wafdi buu u diray waddanka Israa'iil. Shalay waxa uu joogay magaalada Jabuuti, wax kale ma ahayn, waad ogeed inuu tegeyey madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Amxaarada, ninka loo yaqaano Truno, iyo ninka loo yaqaano ninka Oromka ee ciidamada qalabka sidee waddanka Etoobiya xakumee loo yaqaano Birhanu Jula, iyo wafdi kale waa kii u diray magaalada Goday. Magaalada Dirrabag waa kii Abiy Axmed yimiday, isaga oo xulafadiisii oo dhan wata, Ridwaan Xuseen Kasirdoonka, waxoo dhan, Aadan Faarax, Axmed Shide, wixii oo dhan isagoo wata waa kii yimiday magaalada Dirdhabe. Waa kii odayada iyo ogaaski iyo waxaasoo dhan la kulmay. Waa kii Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta, Jigjiga yimiday. Arrintaas madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar waa kii tegey magaalada Samara ee deegaanka Canfarta. Shalay maahina daraad wuxuu la kulmay Abiy Axmed, madaxweynaha deegaanka Canfarta, iyo ninka hogaamiye jabhadaha Canfarta Oo xag jira oo loo yaqaano Case Maxamed. Waxay ka tahay Maxamed Casay ka dhigan tahay. Case Maxamed waxay ka dhigan tahay, Maxamed Casay ka dhigan tahay, Maxamed Case ayay ka dhigan tahay afkeena marka lagu soo bedelo. Case Maxamed bay yidhahdeen iyaku, laakiin waxay ka tahay Maxamed Casay ka dhigan tahay. Waa odayga aad aragteen ee bidaarta weynaha dheer ayuu si gaara ula kulmay. Odaygaas ayay wax ka go'aan. Awal arba waxba kama go'aan. Odaygaas shalay uu la kulmay Abiy Axmed, qadiyadda Canfartu odaygaabay ka go'daa. Qadiyadda Canfartu odaygaabay ka go'daa. Odaygaa wixii lays yidhi aanu garan maayo. Maalintii ku xigtayna Jabuuti buu ka soo degay isagoo ADC oo dhan wata, ADC oo dhan isagoo oo wata oo waxba ayna ka maqnayn, oo Burhaano Juula uu ka mid yahay, oo Aadan Faarax Ibraahim ka mid yahay, oo Axmed Shide ka mid yahay, oo maxay ahayday Radwaan Xuseen uu ka mid yahay. Wixii oo dhan isagoo wata, ADC oo dhan isagoo wata, daadkii iyo qoryihiisii wata ayaa Jabuuti tegey. Jabuuti muxuu u tegey haddaba? Anaa wax inii sheegaya. Ninkani wuxuu wadaa khidad buu wadaa, dad buu rabaa inuu dab ku guro. Geeska Afrika oo dhan arrintani inay saamaysuu doonaya. Dabka inuu meel kastaba geliyuu doonaya. Soomaaliya inuu dabka geliyo, Eritrea inuu dabka geliyo, Jabuuti inuu dabka geliyo, ilamaa Sudan dabka inuu geliyo oo uwa geliyaba iyuu wataa. Muxuu rabaa marka? Wuxuu rabaa dagaal inuu qaaduu doonayaa. Dagaalkaa wuxuu doonayaa horta qoomiyadda Canfarta la yidhaahdo, qoomiyadda Canfarta la yidhaahdo inuu iska horreysiiyo. Midda kale, arrinta shalay Jabuuti uu tegey waxa weeye inuu ka soo weeraro dhinaca Jabuuti, inuu ka weeraro magaalada Casab. Xuduudka Jabuuti iyo Eritrea, magaalada Casab intan ay isku jiraan, meesha Domeero la yidhaahdo laba tallaabay isku jiraan. Halkaasuu rabaa inuu weerar ka soo qaado. Laba meelood buu rabaa inuu weerar ka soo qaado: bariga deegaanka Canfarta oo ku toosan galbeedka xuduudka Eritrea, iyo koonfurta magaalada Casab oo ku beegan waqooyiga magaalada waddanka Jabuuti, oo aad iyo aad ay iskugu dhow yihiin magaalada Casab. Halkaabuu rabaa inuu laba uu ka qaado weerar laba geesooda. Labadaa meerarna waxaa qaadi doona weerarka oo ugu tala galay ma ahayn cid kala, waa dhalinyaro Canfara weeyaan oo laga soo ururiyey Eritrea, Jabuuti iyo Etoobiya. Marka Jabuuti wuxuu u tegey, wuxuu doonayey inuu idhaahdo: "Adiguna weerarka ila qaad, wixii aad haysad aadna isku soo jaabajaabeeyo, kaalayo weerarka ila qaad, xaggana weerarka aan ka qaadno, xaggana aan weerarka ka qaadno." Arrintaa waxaan u malaynayaa Geelo Doofaar, dictatorka Jabuuti ka amarku tagleeya, inuu ku gacan saydhay. Arrin kalena way jirtaadoo khidada waxa weeye oo uu doonaya dadka inuu ku sirxo. Waa arrintii saddexda magaalo oo ujeeddadiisu ay tahay in saddexda magaalo laga dhaadhiciyo Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga dhaadhiciyo, odayada Soomaalida laga dhaadhiciyo, shacabka Soomaalida laga dhaadhiciyo, Geela Doofaar laga dhaadhiciyo. Geela Doofaar dee ma ogo, Geela Doofaar maba ogaba iyo annagu Soomaalidu sidaan isku nahay maba ogaba. Maxay Abiy Axmed geel wuxuu haystaa Geela Doofaar inaan jecelnahay buu u haystaa, inaan u joogsanna buu u haystaa, inaan hadalkiisa maqallo u haystaa, moogtay? Maba ogaba inuu Geela Doofaar cadowgeyga koowaad uu yahayba. Marka arrintaas uu la tegey in dadkii shacabka ahaa meeshii lagu soo celiyo, calanka Canfarta oo ka taagan, haddana halkaa lagu hasuuqo mar labaad oo lagu baabiiyo buu doonaya. Canfartana wuxuu doonayaa inaa Eritrea lagu baabiiyo. Waxaa iguma qala inuu la shiray ninkani qoomiyadda Oromada inta taageersan. Anu Oromada waan ogay, Oromadu boqolki way kala jaban yihiin. 50% Abiy Axmed bay taageersan yihiin, 50%na way ka soo horjeedaan.
Taasi waa xaqiiq, waanan ogahay. Waxaana ii caddeeyey niman Oromo oon la sheekaystay. Anigu waan la sheekaystaa nimankan qoomiyadaha kale, waan la sheekaystaa si aan u ogaado xogta. Marka niman Oromo oo aan la sheekaystay oo wax xog waxay ii sheegeen boqolkiiba adugu haaf haaf bay iga yidhahdeen taageerada Oromada uu ka haysto. 50% buu taageero ka haystaa bay yidhahdeen, 50% taageero kama haysto Abiy Axmed Oromada. Waka marka meesha dhibaatada timiday, Maxamedow, haddaan kuu sheego, waxaa dhacay saddexdii qole Xabasha laysla odhanayay ee ka mid ahaayeen Oromada, maxay ka mid ahaayeen Xabashida, Tigreega iyo Eritriyaanku, oo Tigrayan la yidhaahdo, inay heshiiyeen oo ay go'aan ku gaadheen in si wada jira dagaalka ay u galaan. Waxaa jiray deegaanka Amxaaradu wuxuu ka kooban yahay waa afar gobol. Waa gobolka Gojaam iyo gobolka Gondar oo ku yaala galbeedka, waqooyi galbeed Etoobiya, oo xuduud la leh waddanka Suudaan, iyo laba gobol oo bariga ku yaala oo annaga noo soo dhow oo la yidhahdo gobolka la yidhahdo Wollo, oo deegaanka Tigre iyo deegaanka Canfarta ay xuduud leeyihiin, iyo gobolka loo yaqaano Shawa oo deegaanka Oromiya iyo deegaanka Canfarta ay xuduud leeyihiin, oo halkan magaalada Hawaas ay ku taallo agteeda yar ka soo dhow. Haddaba afarta waa afar qolo oo kala gooni oo Xabasha, waxa afartaa gobol ku kala nool. Afartii qolo ninba iskiibuu u dagaalamayey, marmarna iyaga dhexdooda islaynayey oo heshiis maba ahaynba. Waxaa dhacay nin Tigrey ah oo jaranaal ah inuu afartii qoloba la wada hadlo oo u ogolaysiiyo inay si wada jira u dagaalamaan, ay dagaalka u galaan, oo ay iska daayaan reerreerkan iyo qoloqoladan iyo jufa jufadan ay dagaalka u galayaan. Ninkiibaa blaan dhigay, ninkii Tigreeg ahaa oo Ogbi la yidhahdo, Wogbi iyo wax la yaqaana ma aqaanee, iyo Obi iyo wax la yidhahda ma aqaanee, ayaa waayadan u dambeeyey oo dhan dagaalka hogaaminayay, dagaalkii qoomiyadda Amxaarada oo midaysan. Toddobaadkii hore waxay weerar mar mida ku qaadeen afarta gobolba, weliba gobolka Wallo iyo gobolka Gondar iyo gobolka Gojaam, saddexdaa gobol ayuu dagaalka xooggiisu ka dhacay, oo ciidamada Etoobiya aad iyo aad loogu wiiqo, maxaabiis badan laga qaqabtay, dad badanna lagaga laayay, hub badanna lagaga furtay. Dagaalkaana waxa hogaaminayay waa nin Tigrey ah, Getachew Reda. Waa ka ad ogtihiin ina laga caymadiyey Tigre. Sidaa imanka ayniila hadlayo, Eritriyaanka iyo Tigreega iyo Xabashida saddexdu hadda way midaysan yihiin, qorshahoogiina meel buu yaallaa. Ciidamadan inaba caadi ahayn baa tababaro loogu soo xidhay oo gobolka Tigre imanka. Xabashiduna waa sidaa. Middo kale, taageero aan inaba caadi ahaynna waxay ka haystaan waddanka Masar iyo waddamo kale oo Caraba iyo waddanka Suudaan. Soo ma garanaysiin? Haddaba ninkii Abiy Axmed ahaa arrintii waxay ku noqotay markuu arkay in nimankii Xabasha laysku odhanayay ay midoobeen, dowladda Etoobiya ciidama, dowladda Eritrea ciidamaan inaba caadi ahayn ay soo dhoobtay xuduudka, oo weliba gobolka Tigray ay soo gelisay, weliba magaalada Adigaraad loo yaqaano ay hadda iminka dowladda Eritrea ciidamadeedii ku sugan yihiin oo ku taalla bariga gobolka Tigray, bariga ka xigta, waqooyi bari ka xigta magaalada Makale, xuduudka Eritrea u dhow, meelaha 6 kilomitr u jirta. Xagga kale waqooyigana Salambasa iyo Badem iyo magaalooyinkaas oo dhan waxaa soo galay ciidamadii Eritrea. Ninkii Abiy Axmed ahaa dib ugurashuu sameeyey ayaamahan dambe. Hadda maanta wuxuu u caymaday oo shir wafdi u diray xagga waddanka Israa'iil, isaga oo garab iyo gaashaan weydiisanaya oo ku andacoonaya dowladdii Masar ee aad cadowga isku haydeen ayaa soo fargelisay, ee waa inaad dhaqdhaqaaq Israa'iil ee aad samaysid. Xaaladdu halkaa bay imanka maraysaa, xaaladdu halkaa bay maraysaa. Midda kale, arrintii boorka Soomaaliya damcii uu ka galay Soomaaliya waxaa ku dhacay afgembi baa ku dhacay. Taana dowladdii Turkiga waxay samaysay dhoolatus military oon inaba caadi ahayn bay samaysay. Maantada ah waddanka Soomaaliya waxaa lagu soo daabulay diyaaradaha helicopterka ee qomaati kaca ee aadkii casriga u ah oo technologigoogu aad iyo aad u heer sarreeyo, oo loo yaqaano T-129 amba T amba Ta 129 ayaa lagu soo daabulayaa Soomaaliya. Waxaa wadi doona dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar meeqaam sare ah ku soo qaadatay waddanka Turkiga. Diyaaradaha kale Akanshiga loo yaqaano oo Etoobiya xibad keliya ay ka haysato oo dhowra ayaa imanka la keenay Soomaaliya. Siday u burburiyeen ee u baabi'iyeen waad ogtihiin khawaariijtii Al-Shabaab. Waa kuwa ooyaya Al-Shabaab, waa kuwa ooyaya. Haye, baraha bulshada intay soo Calidheero ooyaya baan arkay iyo khawaariij kaloo ooyaysa baan arkay. Diyaaradaha T-129 markay yimaadiin, waxa weeyaan kaymaha oo dhan bay gubayaan diyaaradahaasi. Meel alla meeshii loo diraba way gubayaan diyaaradahaasi. Waa diyaarado nacam hubka ay sidaan aad ka yaabaysid. Qof kastaba waad Google garayn kartaa, T-129 un ku qor, waad arki doontaa, bul way kusoo bixi doontaa qofka aanan garanayn. Haye, waa T1 T 129 Faransiiska, T 129 un ku qora Google-ka. Kuwa kale T-129 un ku qora, waad arki doontiin bul. Marka waa diyaarada nacam aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad diyaaradaha Abash loo yaqaano ee Maraykanku uu sameeyo iyo diyaaradahan Ruushka uu sameeyo ee Crocodile loo yaqaanay, waxa weyn waa diyaarada aad iyo aad u dhigma haddayba ka heer sarreyma diyaaradahan aan nii sheegayo. Markaa dee walaalayaal, warkaan inii hayay arrintani lacagta hay'adda City Sogad laga dhacay ee la sheegayo iyo guryaha laga dhacay ee la sheegayo iyo shaqooyinka laga dhacay ee la sheegayo, arrintaa waan dabagali doonaa. Sida ay wax xaqiiqdu siday tahay ayaan doonayaa inaan dadka usoo bandhigo. Annagoo cidna ma caayeyno, cidna ma ceebeynayno, cidna ma xagxageynayno, cidna waxba kuma sheegayno. Sida ay wax yihiin uunbaan wax u sheegi doonaa. Markaa sidii dadka maxay ahayday dacwadda qaba ee ku andacoonaya waxbaa la naga dhacay, waxaan ka codsanayaa, waxaan maqlay odayada hay'addaas u sarsareeyey waxay yidhahdeen baa la yidhi arrintayada inaa baraha bulshada lasoo dhex dhigo ma rabna bay yidhahdeen baan maqlay, oo way diideen baan maqlay. Inkasta oo gabadh ku jirta hay'adda ay tidhi aan arrintan baraha bulshada soo dhex dhigno, odayadu way ka diideen baan maqlay. Laakiin gabadhii yarayd ee la eedeynayey ayaaba baraha bulshada soo dhigtayba arrintii, oo nin iyada u hadlayo oo la yidhaahdo Samatar Jaamac ayaaba arrintii oo iyadu ay soo dirtay, ay soo adeegsatay, ayaaba baraha bulshada arrintii soo dhex dhigayba. Kolla arrintii way qaraxday, meel laga soo daba qabto male. Marka arrintaa hadda sharci ayay in sharci la isla tiigsado ayay arrintaasi qarka u saaran tahay. Laakiin anu waxaan doonayaa kol haddii arrintii faraha ka baxdo oo baraha bulshada ay dhex taallo, siday tahay waa inaan loo sheego dadka. Waxa weyaan qofna inaa la ceebeeyo ma fiicno, wuxuuna ahaynna lagu sheega ma fiicno, wuxuuna xadinna lagu sheega ma fiicno. Qof kastiba siduu yahay wuxuu yahay inaa lagu sheego ayaa habboon. Inaa qofna dembi laga galo ma fiicno, qofna cadaalad darro lagula kaco ma fiicno. Marka qofkii haya waxyaaba caddayna Heegan Ciise Media Network hala soo wadaago, annaguna siday tahay baan u sheegaynaa. Okay, ma fahateen walaalayaal? Sax haye Maxamed Maxamuud, haye walaalo, haye. Marka xaalku halkaa buu marayaa. Ninkii Abi Axmed ahaa wallahi talaa ku caddaatay, talaa ku caddaatay, talaa ku caddaatay. Haddaba Maxamed Maxamuudow, siday wax u dhici doonaan ayaan kuu sheegayaa. Haddii Abi Axmed weerarka qaadi waayo, weerarka waxaa qaadi doona dagaalku horta siduu noqdaba uu dhacayaa, amba weerarka Abi Axmed ha qaado amba yuuna qaadin, isagay u taallaa. Dagaalku horta uu dhacayaa. Abi Axmed hadduu weerarka qaadi waayo, weerarka waxaa qaadi doona ururadan xabashada ee mucaaridkaabaa qaadi doona. Ururada xabashi maxaa laysku yidhahdaa? Waa Eritreyaanka, waa Tigreega iyo xabashida. Xabashaa laysku yidhahdaa. Saddexdaa urur way midaysan yihiin, wayna qaadi doonaan weerarka. Gobolka Tigree hadda waxaa loo diyaar garoobayaa waa dagaal. Waxaa la diyaargelinayaa oo la diyaarinayaa ciidamadii TDF ayaa la diyaarinayaa. Hubkuna sidaasuu ugu daldalayaayo daldalmayaayo. Eritrea ayaa hub iyo saanadba kusoo daldalaysa imanka. Marka waxaa dhici doona haye walaal, waad mahadsan tahay, insha Allahu kariim. Haye aadanow, haye, thank you. Waanu sugaynaa, haye, insha Allah. Ramadaanka khalaas, waa haddii tola waa ciiddii weeyaan. Marka insha Allah dagaalka waa dhici doonaa, Abi Axmedna waa lagaga guulaysani doonaa. Maxamed Maxamuudow, imanka caawa waan wada nool lahay oo waan joognaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan maalintaana wada joogno, arrintaa ay dhici doonto. Waxaa dhici doonaa magaalada Addis Ababa inaan la isku haleeli doono oo la isku farasaari doono ayaa isku farasaari doona. Waxaa isku farasaari doona magaaladaas waa qoomiyadda Oromada iyo qoomiyadani Xabashada, saddexdan qolo oo wada socda. Marka lagaga takhaluso ciidamada Abiy Axmed, ciidamada Abiy Axmed ciidamo talo iyo taag iyo tayo leh maaha. Waa ciyaal yarar oo iskuula oo lasoo ururiyey oo kuwa beeraley oo meelaha laga soo ururiyey oo laga soo raafay suuqyada magaalooyinka waaweyn ee shucuubta koonfureed, sida magaalada Hawaasa iyo magaalada badi magaalada Addis Ababa, suuqyada laga soo raafay weeyaan, oo qasab xerooyinka militariga lagu geeyey oo qasab dirayska loogu geliyey. Dhalinyaro tababar qabta maaha, waa dhalinyaradii high schoolka dhiganaysay oo lasoo raafay. Tababar ma qabaan, niyaday ku dagaalamaan ma qabaan, lacag ma qaataan, saad ma haystaan, warisgaarsiin fiican ma haystaan, dirays fiican ma haystaan, kaba fiican ma haystaan, xitaa rasaas fiican ma haystaan oo ku filan ma haystaan. Marka waa inamo yaryar oo lasoo qasbay oo wada niyad jabsan weeyaan, oo waalidadoodii weli ay raadinayaan meel alla meelay ku sugan yihiin. Waa laba qowmiyadood waxa laga soo qoro caskarta Etoobiya. Waa qoladan loo yaqaano shucuubta koonfureed oo iskugu jirta Walayta iyo Guraagi iyo maxay ahayd Saldaay iyo maxay ahayd qolooyinkaas iyo qoladan Oromo, qowmiyadan Oromo loo yaqaano. Waaba intaaba, cid kale oo ku jirta ma jirta meesha. Caskari kaliya oo Xabashi ah amba caskari kaliya oo Soomaaliya oo ku jira ciidamada Etoobiya ma jiro. Walaa Canfar baa ku jirin, walaa Tigree baa ku jirin, walaa Soomaali baa ku jirin, walaa Amxaaraa ku jirin, walaa kuwan la yidhaahdo waxoogaa xebed xebed yaroo Beeshaanguul goomays laga soo qaado, kuwan madooya dheerdheer ee Suudaanta koonfureeda laga Etoobiya haysato, guumeys loo yaqaano ayaa ku jirta, iyo kuwan shucuubta koonfureed loo yaqaano qabiilo oo ka kooban 50 qabiil oo kala gooni ah oo lasoo raafo oo dariiqyada laga soo raafo, xoog xoog baa baabuurka lagu soo raafaa dhalinyaradooda iyo iskuullada laga soo raafaa. Marka waa dhalinyarada noocaasa waxa meesha la keeno oo habla u badan, weliba habla yaryar u badan. Habla yaryar baa ku dagaalamaya. Waa waxa weeyaan waxa uu meesha soo daabulay Abiy Axmed. Marka ma dagaalamayana, way iswada dhiibayaan sida u dhan yihiin oo dhan, gebigooguba sida u dhan yihiin oo dhan way isdhiibayaan. Marka ma qaadanayso toddobaad inaan lagu qabsado magaalada Addis Ababa. Laakiin nimankii Oromadii baa waan ku dagaalamaynaa magaalada oo waxaa la yidhahdaa Fifina la yidhahdaa oo waan ku dagaalamaynaa. Laakiin uma maleeyo inay u jilib dhigi doonaan qoladan maxay ahayday Xabashada. Laakiin qolada Soomaalida waxaan ugu baaqayaa Ururka Serda iyo ururka ONLF waxaan ugu baaqaynaa in ay maxay ahayday noo soo saaraan magac Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay ka midaysan tahay, si aan ugu dagaal gallo magac Soomaaliyeed oo aan ka midaysannahay, oo aanan reer reer iyo balaayo iyo buuq iyo noo kala saarsaarayn. Waxa weeye qabiilo badan oo Soomaali ah baa jira oo cadowgeenna ah oo la shaqeeya Oromada oo oromoobay oo Soomaalida ka jecel Oromada ka jecel baa jira. Qabiiladan dirta sheegta sida Gurguraha iyo Jaarsada iyo Akishaha iyo Isaaqa iyo Gedabuursiga iyo qabiiladaasi waa qabiilo cadow ah weeyaan oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed. Ayna habboon tahay labo in lagula kaco, labo in lagula kaco, in birta lagala guddego oo si toosa dagaal loogu ilcaamiyo oo deegaanka Soomaalida laga saaro, gobolka Faafan, gobolka City laga saaro, waa labada gobol waxay degan yihiin cadowgaasi laga saaro, iyo in la ogolaysiiyo Soomaalinimada oo waxay Soomaalinimada ku ogolaadaan oo ay kaga waantoobaan Oromadan ay raacayaan ay isku dhedhejinayaan aan tusno. Labadaayoo mida weeyaan. Kow, anugu ma jecli inaa birta lagala guuddego dad Soomaaliyeed oo maxayda maati ah oo la dhibaateeyo, ma jecli, iyadoo dee laga maarmi waayo mooyaane. Waxaan ku talin lahaa in dadka la jeclaysiiyo Soomaalinimada. Iyagu waxay u arkaan marka aan ka hadlayno amba Absame iyo amba Ogaadeen iyo amba Ciise iyo aan ka arkayno dadkaay ma jeclo, way ka xumaadaan magacaanta inay maqlaan, oo waxay u qaataan in la qabyaaladaynayo, in maxay ahayday iyaka waxba laga soo qaadaynin, qabiiladooda waxba laga soo qaadaynin, qabiiladooda maxay ahayday wax taag iyo tamara iyo awooda amba hami siyaasadeed amba awood siyaasadeeda meesha ayna ku lahayn, la xaqiro, la yaraysto, waxba laga soo qaadin. Sidaa daraadoodna ay yidhahdeen Oromadaan raacaynaaba oo cadow baan nii noqonaynaa ay yidhahdiin. Sidaa daraaddeed dadka in waxaayoo kale laga ilaaliyo si ayna cadow noogu noqon, maxay ahayday oo maxay ahayday lasoo dhaweeyo oo laga ilaaliyo turxaanta iyo wixii xumaan ku beeraya laga ilaaliyo, wixii saami ay leeyihiinna la iska siiyo, maxay ahayday Soomaalidana ka mid ahaadaan. Soo ma garanaysiin? Ayaan anigu kula telin lahaa ururada reerahan meesha ugu tunka weyn, aan kula telin lahaa inay dadkaas sidaa ula dhaqmaan. Waayo haddii dadkani ay cadow nagu noqdaan, wax weyn wax la faa'iidoon ka helayna male. Cadowgay noo soo raacayaan waa dad Soomaaliya, sirteennu ay garanayaan, afkeennii bay garanayaan, waxeenoo dhan bay garanayaan moogta. Hadday cadowga nagu soo horkacaan markaa waa dhibaato weeyaan moogta. Marka aan waxaan odhan lahaa dadkaas sidii Soomaalinimada loogu soo dabaali lahaa labadaa urur ha ka wada hadlaan. Sidaa daraaddeed ururkan OLNF loo yaqaano iyo ururkan Serdaa loo yaqaano waxaan odhan lahaa war haddii dagaal maanta dhaco waa inaan magac Soomaaliyeed ku dagaal gallo, maaha inaan magac reereed ku dagaal gallo, maaha, waa inaan magac Soomaaliyeed oo dul Soomaaliyeed oo dhan aan ku dagaal gallo. Waa sida aan ku guulaysanayno weeyaan, een awood ku leenahay weeyaan. Eeg ee inoo dana, soo ma garanaysiin? Marka dee in lay maqli dooniyo in kalena anugu garan maayo, laakiin aniga waa iga talo, anigu waa sida ila tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay maqlaan. Allahayow tala tii roon la yidhaahdo. Taladaas anigu waxaan malaynayaa talo fiican inay tahay oo lagu guulaysan karo haddii Soomaalinimo dagaalka aan ku gallo. Dagaalka ayana waa imanaya, inaan la isku diyaariyo annagoo kala jajaban oo reer reer isku wada haysano oo annaga dhexdeenni isdilayna. Hadduu dagaalka ayna nagu soo guud dhaco, waxa weeyaan waa dhibaato. Cadowgaa nagu soo duulay umaan kala raaci doonaa, oon u kala badin doonaa si uu midaba midka kale u dilo. Ma garanaysiin? Marka Ilaahay taa ha naga hayo. Marka laba mid bay noqoni. War anu waxaan leeyahay labadaas oo wax lagama maarmayo, laakiin anu tala tii ron hala qaataan odhan lahaa, tii dambe ee imika aan ka hadlaya hala qaataan odhan lahaa. Intaa baan hadalka kusoo dhamaynayaa. Waa nin waxaan iniin rajaynayaa habeen wacan amba maalin wacan, kolba waktiga aad joogtiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.